Guddiga Gurmadka Qaran ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u magacowday gurmashada dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii Soobatu ayaa maanta deeq lacageed u qeybiyey qaar ka mid ah carruurtii waalidiintooda ku waayey qaraxyadii isxigxigay dhammaadkii sanadkii hore khawaarijta arxanka daran ee Shabaab ka geysteen isgoyska mashquulka badan ee Soobe. 178 carruur ah ayaa maanta loo qeybiyey deeq lacageed oo hore shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iskaga soo aruuriyeen, kuwaasoo lagu gurmanayay walaalihii Soomaaliyeed iyo heladii ay ka tageen dadkii qaraxyadaasi dhibaatada ka soo gaartay. Goobta lagu qeybinaya deeqdan lacageed waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga maaliyadda guddigan, ahna wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, xubnaha guddigan oo iskugu jira culimo, dhalinyaro iyo ganacsato, iyo xubno ka socday jaaliyadda Columbus ee dalka Maraykanka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir ayaa sheegay in kuwii soo abaabulay, soo qorsheeyey ama ka qayb qaatay qaraxyadii Soobatu intooda badan dowladda Soomaaliya ay nolosha dhaafiday.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa waalidiinteen kuwii dhibkaa loo geystay ee dhiiggooda meesha uu ku baxay ee Ilaahay agtiisa aaday inay shuhado yihiin, jannadii ay ku jiraan in shaa Allah, Ilaahay uu naxariistiisii siiyey. Kuwii dilayna ama qorsheeyey ama ka shaqeeyey ama ka qayb qaatayna qaybo badan oo ka mid ah iyaguna waa la dilay, waa tageen. Marka Ilaahay agtiisa ayay ku doodi doonaan. Waa dadka agoonteeyey ilmaha yaryar ee ooyaya ee horteenna ka muuqda. Markii maanta aan fiirinayay liisaska dadka, dadku waxa ay noqdeen agoontoobay ama rajoobay 363 qof ayay noqdeen.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macali Cabdulle ayaa tilmaamay in kuwii agoonteeyey in ka badan 300 oo carruur ah in Allaah ka qabtay dalka, dhowaana guud ahaan dalka laga saarayo.
Dadkii ku geeriyooday Zoobe oo qaraxii foolsha xumaay oo runtii dadkii masaakiinta ahay oo jidka ku qanacsanayay lala beegtay, waa idinkaga taxsiinayaa. Dadka halkan fadhiyo kulley waa dad ama waalidiina ama dad waalid loo yahay. Dadkii agoommo ka ahaa aad iyo aadaan uga taxsiinayaa. Runtii waxa waaye shaqo howl wuxuushnimo ay ahayd, laakiin cadowgaas Ilaahay wuu naga qabanayaa, Ilaahayna wuu naga qabta. Hadda waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dalka Soomaaliya mar dhow laga ciribtiri doono.
Xubno ka socday jaaliyadda magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, kana mid ahaa walaalihii Soomaaliyeed ee sida weyn uga qayb qaatay gurmadka loo sameynayay dadkii halkaasi waxyeelada ka soo gaartay ehladooda, ayaa sheegay sidan.
Waayo waxaan hal jira oo keliya jirkiis lahaaya jiriidka kama qoslo. Qofka markii shantaas farood fari ay wax gaaraan, afarta kale waa la xanuunsanaysaa. Gabdho run ahaantii iyo odayaal iyo qurbajoog fara badan oo isku dayay inay idinla ooyaan ayaa waxaan idinkaaga sidaa hambalyo, duco, salaan iyo deeq yar oo aanan badnayn, taas oon idin soo hor istaagay inaan idin sheego inaad tihiin kuwa leh walaalo u maqan dibaddan u joogo.
Walaalayaal, annaga waxaan ka nimid, aniga khaasatan waxaan deganahay magaalada Minnesota. Hay-addaas ayaan u shaqeeyaa. Hay-addana runtii meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahay wax ka qabatay. Zoba 1 iyo 2 aan hadda u joogno. Sidoo kale masiibadii ka dhacday Hargeysa, suuqii gubtay, ayaan lacaga aad iyo aad runtii aan horey loo aruurinin aan gaarsiinay. Alxamdulilah, dadka ayaan u joognaa anaan u khadimayno, laakiin juhdiga annaga waxaan rabnay lacagta aynu maanta wadno waa lacag dhan $73,000. Lacag badan ma wadno, laakiin waxaan idhi walaalihiin wax la gaara.
Waxaa xusin mudan in sidaan oo kale guddigan ay hore lacago ugu qaybiyeen eheladii dadkii halkaasi ku geeriyooday, kuwii ku hanti beelay iyo kuwii ganacsigooda iyo guryahooda halkaasi burburka uu ka soo gaaray. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.